Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: waxaa soo cusboonaaday muranka Kashmiir ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Dowladda Bakistanna waxa ay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo militariga Hindiya ay leeyihiin, islamarkaana ay qabatay duuliye Hindi ah. Warbixin dheeraad ah iyo faaqideed ayaanu idinkaga haynaa muranka Kashmiir. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa dib loo doortay, laakiin mucaaradka laga adkaaday ayaa sheegay inay natiijada maxkamad la tiigsan doonaan. Tahriibayaasha Itoobiya ee ku godoonsan Yemenna waxaa la bilaabay in dib loogu soo celiyo dalkooda. Iyadoo ay dowladda Jaban la tacaalayso xiisadda shaqaalaysiinta, waxaanu booqanay shirkad bilowday hab cusub oo hooyooyinka lagu shaqaalaysiin karo iyagoo carruurtooda wata. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, anigu waa Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, Bakistan ayaa sheegtay in ay laba diyaaradood ka soo riday Hindiya, iyadoo ay xiisadda u dhexaysa labada dal ee nuclear-ka haystana ay cirka isku sii shareertay. Labada dal waxa ay isku maandhaafsan yihiin deegaanka Kashmiir ee ay ku muransan yihiin. Bakistan waxa ay sheegtay in diyaaradaha ay soo riday ay jawaab u yihiin weerarkii ay Hindiya ku qaaday xeryaha ay ku tuhunsanayd in ay maleeshiyaad ku tababaranayaan ee ku yaala deegaanka Balakood ee ka tirsan qaybta Kashmiir ee ay Bakistan maamusho. Hindiya iyo Bakistan saddex jeer ayay fooda isdareen tan iyo intii ay xornimada qaateen sanadkii 1947-kii. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaya.
Bakistan waxa ay sheegtay inay sawiradani yihiin burburka diyaaradaha Hindiya. Mid ama laba ayay sheegeen inay soo rideen. Hindiya waxa ay qiratay in diyaarad MiG 21 uu dhacay, duuliyana uu ka maqan yahay. Hindiya iyo Bakistan rasaas ayay isku weydaarsadaan soohdinta ay ku muransan yihiin ee Kashmiir xariiqda kala qaybisa. Qayb ayay ka tahay xiisadda sii kacaysa tan iyo markii weerar ismiidaamin ah ay ku qaadeen milatariga Hindiya maleeshiya degan Bakistan 2 toddobaad ka hor. 40 askarta Hindiya ayaa ku dhimatay. Iminka labada dalba waxay isticmaalayaan diyaaradaha dagaalka, tan oo xaaladda khatar ka dhigaysa ilaa iyo toddobaataneyadii.
The Pakistan Air Force was detected and the Indian Air Force responded instantly.
Raadaarka ayaa qabtay diyaaradaha Bakistan.
In that aerial engagement, one Pakistan Air Force fighter aircraft was shot down by a MiG-21 Bison of the Indian Air Force.
Ciidamada cirka ee Indiya ayaana jawaab degdega ka bixiyey. Howlgalkaasi diyaarad Bakistan leedahay ayaannu ku soo ridnay MiG 21 Bison. Ciidamada dhulka ee Indiya ayaa arkay diyaaradda Bakistan oo ka soo dhacaysa cirka.
The Pakistani aircraft was seen by ground forces falling from the sky on the Pakistan side.
It's impossible to check the figures of knocked out tanks. Churchill's American
Taariikhdu dib ayay u soo celinaysaa khatar ilaa lixdameeyadii.
dusty plain between the Chenab and Ravi.
Qolaba qolada kale ayay dhinacooda dafarsan yihiin. Laakiin waxa aan iminka shaki ku jirin, labada dalba waxa ay haystaan hub kiimiko iyo nukliyeer ah. Xaaladdu meel adag ayay taagan tahay, warwar ayaanay ku abuurtay caalamka kale.
मेरे पाकिस्तानियों,
Ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay inaanay labada dalbadani ugu jirin ay xaaladdu faraha ka baxda marka la eego hubka ay haystaan. Iminka uma muuqato inay xaaladdu degayso, iyadoo ay labada dhinacba ku gadoodayaan aargoosi. Wax lala yaabo maaha in Maraykanka, Shiinaha iyo quwadaha kale ee waaweyniba ay ugu baaqayaan in xaaladda la dejiyo oo wada hadallo la furo.
Waa hagaag, Cabdixaafid oo arrintani la socday iminka waxa uu ku sugan yahay xarunta warqabadka ee BBC da. Cabdixaafid, waanu la soconnaa labadan dal inay horay dhowr jeer diriir u dhex martay. Diriirtan iminka bilaabatay iyo khilaafkan halkuu ka soo bilowday, halkee wax ka khaldameen?
Maxamed, aad ayad u mahadsan tahay. Waa runtaas, sida warbixinteenna aynu ku sheegnay, saddex jeerba ugu yaraan labadan dal waa ay dagaalameen, laba jeerna Kashmiir ayay ku dagaalameen. Xiisadu kor waxay u kacday maleeshiyaadka la yidhaahda Jeesh ee Maxamed markii ay weerar ismiidaamina ku qaadeen kolonyo askar Hindi ah, ilaa iyo afartameeyana ay ka dhinteen bishan aynu ku jirno 14-keedii. Waxaa Hindiya ay aaminsan tahay in Maleeshiyaadka ah ay dowladda Bakistan dalka gudihiisa ay ku tababarto. Marar badanna, Maxamed, waxay isku dayday Hindiya in kooxdaasi lagu daro liiska argagixisada. Hase ahaatee mar kasta waxay soo hortaagaya Shiinaha oo cilaaqaadka Bakistan iyo Shiinuhu uu aad u wanaagsan yahay. Ilaa iyo waxaa markaa arrinta haddana sii kiciyey oo cirka kusii shareeray kadib markii ay Hindiya ay weerar ku qaaday deegaan ay tiri waxa ku tababarta kooxdaasi oo ku yaala Kashmir, qaybta ay Bakistan xukunto. Kashmir waa meesha lagu muransan yahay, qaybna waxaa xukunta Hindiya, qaybna waxaa xukunta Bakistan.
Waa garta. Weeraradaas goosgooska ee labada dhinac qaadeen hadda halkay wax marayaan? Ma jiraan isku dayo siyaasadeed, isku dayo diblomaasi oo labada dhinac kaga imaanaya?
Maxamed, si kasta oo labadan dal ay in muddo ah ay u ahaayeen col iyo nabadna maaha ayaa la yidhaahdaa, dagaaladaasina ay dhex mareen, haddana waxaa xaqiiqa oo xasuus mudan in labada dalba ay hub nuclear oo kiimika wata ay leeyihiin. Caalamkana sidii warbixinta aynu u sheegnay uu warwar badan galay, dalalka Shiinaha, Maraykanka, Turkiga iyo dhammaanba wadamada quwadda leh waxa ay soo jeediyeen in ay xaaladda dejiyaan, arrinkana lagu dhammeeyo wada hadal.
Waa gartay Cabdi Xafid, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Si kooban waxaa inooga jawaabtaa, ma laga yaabaa inay ku dambeyso dagaal oo weji ka waja inuu dhex mara labada dal oo nuclearka haysta sidaa sheegtay?
Ilaa iyo imika sida la sheegayo uma badna. Waxaa kale oo, Maxamed, iyaduna xasuus mudan Hindiya oo dal weyn ah oo ay ku badan yihiin jilayaasha filimada Bollywood sameeya, iyo Bakistan oo lafteedu filmo samaysa, iyo dadka caanka ah iyo dadka taajiriinta ah oo labada dalba ku badan, iyo shacabkuba inay soo jeedinayaan inkastay dibadbaxay socdaan in aanu xalku dagaal ahayn. Ta kale iyaduna xasuusta mudan waxa weeye Amiir Khan, ra'iisul wasaaraha Bakistan, inuu mar kastaba isaga carabkiisa uu qabow yahay, Hindiyana aad moodo in imika soo degtay.
Waa tahay Cabdi Xaafid, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Wuxuu ahaa Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil oo joogay qaybta warqabadka ee BBC da. Bal markana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawana, waxaa ka mid ah ugu yaraan 25 qof ayaa ku geeriyooday dab ka kacay saldhigga tareenada ugu weyn ee Qaahira, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Wararka ayaa sheegaya in tareenku uu ku dhacay biraha ka horeeya barta tareenka laga raacay isagoo xawaaro sare ku socday, kadibna uu qarxay. Ilaa 50 qof ayaa la aaminsan yahay inay halkaasi ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 60 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku hoos dugmeen dhul si sharci darro ah macdanta looga qodo jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia. Magaalo ayaa muuqaalo ayaa muujinaya kooxaha badbaadada ee dadka deegaanka oo xalay oo dhan ka shaqaynayay inay ka saaraan halkaasi dad badbaaday. Meelaha yaryar ee macdanta laga qodo ayaa laga mamnuucay Indonesia, laakiin waxa ay aad uga jiraan dhulka miyiga ah. Qarankii hore ee Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweynaha Maraykanku uu yahay cunsuri khiyaanoolo ah, laakiin Michael Cohen ayaa guddiga korjoogtada ee aqalka wakiilada u sheegay inuu ka shakiyey, balse uusan hayn caddayn aanu u hayn in Trump uu xiriir shaqadeed ama xiriir shakhsiyadeed uu la leeyahay dalka Ruushka. Wuxuuna sidoo kaleta sheegay in Trump uu sii ogaa dusintii iyo meelo dhaawac ku ahaa Hillary Clinton sanadkii 2016. Wagaag guddiga doorashada dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay inay madaxweyne Maxamadu Buxaari uu mar labaad ku guuleystay xilka madaxweynaha dalkaasi. Buxaari waxa uu si aqlabiyad leh uga guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Atiku Abubakar oo uu loolan adag uu kala kulmay. Buxaari ayaa isagu helay 15.2 milyan oo cod, halka Atikuna uu ku helay 11.3 cod. Tirada dadku u soo baxay doorashada guud sanadkani waxa ay gaaraysaa baa la yidhi 35.6%. Caishe Axmed, Caishe Afrax ayaa inoo haysa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalka Nigeria.
Waa shaacin uu shacabku wada sugayey.
Waxaan u mahadcelinayaa malaayiinka reer Nigeria ee codkooda i siiyey, kuwaasoo dib iigu doortay madaxweynahooda 4ta sane ee soo socota. Aad ayaan ugu sharfanahay, waana idinkaga mahadcelinayaa inaad iigu kalsoonaataan inaan sii wado shaqada aan idiin hayo iyo sida nabadda ah ee aad u codayseen.
Dadka Abuja ka codeeyey iyo gobolka waqooyi ee Kanu oo ah halka uu madaxweyne Bukhaari ka helay codadka ugu badan ayaanan ku wada faraxsanayn natiijada.
Dad badani may fahmin waxa uu samaynaya ninkani. Mustaqbal ayuu u hayaa Nigeria iyo dhalinta Nigeriyaba. Haddii aanu nahay reer Yuruba, aad ayaannu ugu faraxsannahay inuu Bukhaari kursiga ku guulaystay.
Bukhaari waa qof daacad ah oo aan gebi ahaanba aaminsannahay oo aan ognahay inuu qarankeenna wax u qaban doono.
Shakhsi ahaan anigu kuma faraxsanin natiijadan, laakiinse waxa muhiimka waxa weeye waa nabadgelyada in la ilaaliyo. Haddii Catiku uu rabo inuu arrinkan ka hadlana, waxa fiican in uu maxkamadda tago.
Ma ahan xor iyo cadaalad, mana ahan mid xaq iyo cadaalad ku dhacday. Haddii xitaa ay xisbiga APC ay guulaystaan, waa isdabamarin.
Waxaa la filayey inay noqoto natiijo iska daba dhow, balse waxay noqotay guul cad oo uu helay madaxweyne Bukhaari, isagoo kaga guulaystay musharaxa dhiggiisa ah 4 milyan oo cod. Xitaa ka hor inta aan la shaacin natiijada, xisbiga mucaaradka ayaa sheegayay inay taasi ogolaan doonin, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid cadaalad darro ah.
All results currently being announced by the Independent National Electoral Commission, INEC, is
Dhammaan natiijooyinka ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa khalad. Ma aha mid ay aqbali karaan xisbigeenna iyo dadkeennaba. Tan labaad, mas-uuliyiinta dhinaca madaxweyne Buhari, dowladdiisa iyo xisbiga APC ee la shaqaynaya guddiga doorashada ee madaxa bannaan waxay isku dayeen in ay taariikhda beddelaan, dadkana kala dhumiyaan, iyagoo bedelay wakhtigii doorashada, khaldayna tirada natiijada ee markiiba looga dhawaaqay xarumaha codaynta.
Xarunta xisbiga talada haya jawiga farxad ayaa ka muuqata, laakiin dadka eedaynaya madaxweyne Bukhaari ayaa sheegaya inuu ku guuldaraystay inuu oofiyo ballamihii horay, sida dhibaatooyinka shaqola'aanta oo sii kordhaya, nabadgelyo darrada ka jirta dalka oo idil. Dadka Nigeria ayaa filanaya hoggaan adag, laakiinse hadda waa wakhtigii dabaaldegga.
Weli waxaa noo socda oo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan shirkad Jabaniis ah oo hooyooyinka shaqaalaysiinaysa iyaga oo caruurtooda wato. Qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, anigoo Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Waxaa soo cusboonaaday muranka Kashmiir ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Dowladda Bakistanna waxa ay sheegtay in ay soo riday laba diyaaradood oo militariga Hindiya ay leeyihiin, islamarkaana ay qabatay duuliye Hindi ah. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa dib loo doortay, laakiin mucaaradka laga adkaaday ayaa sheegay inay natiijada maxkamad la tiigsan doonaan. Madaxweyne Trump ayaa la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waa markii labaad ay si foolka fool ah u kulmaan labadan mudane tan iyo sanadkii hore markii ay ku kulmeen Singapore. Waxaa ugu weyn ee laga wada xaajoonaya ayaa ay xal loo helo sidii Kuuriyada Waqooyi hubka looga dhigi lahaa. Haddii taasi dhacdana, waxa uu yidhi madaxweyne Trump, mustaqbalkoodu wuxuu noqon doonaa mid aad u ifaya. Cabdiraxmaan Binaan Xaaji Daahir ayaa faahfaahinaya.
Gacanqaadku taariikhi umu ahayn sidii kii markii hore, laakiinse waxaynu ognahay inay tahay haddana munaasabad muhiima. Madaxweyne Trump ayaa quudaraynaya in xidhiidhka shakhsiga ah uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu noqdo mid isu bedela in dalkaasi uu iska dhigo hubka nukleerka ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan ayaan qaadanayaa, adiguna taas samee.
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xagga dhaqaaluhu ay tahay wax aad u weyn oo ay dowladda Pyongyang heli karto haddii ay iska dayso hubka nukleerka ah.
Waxaa kaloo aan filayaa inuu rabo inuu sameeyo wax wax ku ool ah. Marka aad eegtid wakhti kooban waxaanu qabannay, si deg deg ah ayuu isbeddel weyn u samayn karaa Kuuriyada Waqooyi inuu ka dhigo dal leh awood dhaqaale.
Waxaana uu tusaale u soo qaatay isagoo kulan sharafeed la leh dalka Vietnam madaxdiisa, iyadoo dalkan shuuciga ah iminka dhaqaalihiisu meel fiican marayo. Waxaana uu sheegay in sidaasoo kale Kuuriyada Waqooyina ay noqon karayso. Warbaahinta xukuumadda Pyongyang ayaa iyaduna aad u buunbuurinaysay kulan madaxeedkan, iyagoo rajaynaya inay tahay tallaabo kale ay u qaadeen dhanka inay ka baxaan go'doominta. Kim Jong Un ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal isagoo saaran tareenkii u soo kaxeeyey xaggaas iyo caasimadda Hanoi ee dalka Vietnam, waxaana ag fadhiday walaashii oo ah iyadu qofuu aad ugu kalsoon yahay. Waxaa kaloo ag yaallay haashtarigii sigaarkiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa loo soo dhoweeyey si ballaadhan, laakiinse waxaa iminka haysta isaga culays kaloo ah bal inuu xafladahan iyo soo dhoweynahan ka gudbo oo uu keeno mustaqbal. Waxa uu hore u soo bandhigay inuu xidhi doono warshadda nukleerka ah ee dalkaasi haddii ay Maraykankuna ballan qaadaan inay dabcinayaan cunaqabataynta adag ee dalkaasi saaran. Aad baa loogu hanwen yahay shir madaxeedkan iyo waxaa ka soo bixi doona caasimadda Vietnam ee Hanoi. Iyaduna waxa ay wax weyn ka dhigaysaa shirkan taariikhiga ah ee magaaladeeda ka dhacaya. Laakiinse runta kama dhibcaankii waxa ay tahay in arrimo badan oo xagga xafladaha uun ka badani ay halkan yaalaan.
Waa hagaag. Boqolaal qof oo u dhashay dalka Itoobiya oo ku go'doonsan dalka Yemen ayaa la bilaabay in halkaas laga soo daadgureeyo. Arrintan waxa ay ka dhalatay doontii dhowaan ku gadoontay dalka Jabuuti ee ay ku dhinteen 50-ka qof ee tahriibayaasha ahaa. Hay'adda IOM ayaa sheegtay in weli ay tahriibayaal badan ay ku xaniban yihiin Yemen iyo Jabuuti oo hadda noqotay meel ay sii maraan dadka badda ka gudbaya. BBC da ayaa la kulantay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka badbaaday doonidaas. Axmed Xaaji Xasan ayaana soo jeedinaya.
Carruurtan waxay ku jiraan xilliga ciyaarta. Way ku faraxsan yihiin inay ka fog yihiin argagaxa iyo colaadda ay ka soo badbaadeen. Carruurtan ciroolayaal iyo dhaawaca waxa ay ka mid yihiin boqolaal qof oo laga soo badbaadiyey doon ay ku tahriibayeen oo ku sii socotay Yeman. Ninkan da'da yar wuxuu sheegay inuu bishii la soo dhaafay raaci rabay doon Yeman ku sii socotay, balse uu ka baaqday.
Dhibaatadu way badnayd, aad ayay u badnayd. Baddu waa ay kacsanayd, qorraxdu aad ayay u kululayd, dhimasho badanina waa jirtay. 2 maalmood kadib waxaan arkay dad badan oo badda ku dhintay. Aad ayaan u baqay.
Wuxuu raaci lahaa mid ka mid ah labadii doon oo dhammaadkii bishii Janwari ku degay xeebaha Jabuuti oo ay ku dhinteen in ka badan 50 Itoobiyaan ah. Dhammaan dhallinyaradan sheekooyin isku mid ah oo argagax leh ayay hayaan oo ay kala kulmeen safaradii dhibka badnaa. Dhimasho, kufsi, jirdil iyo baad ay kala kulmeen magafayaashii ay dhaqaale ku siiyeen inay badda ka gudbiyaan. Xitaa marka ay tahriibayaashan ay Yeman gaaraan, halista halkaasi kuma dhammaato. Destu Axmed waa hooyo haysata laba wiil oo yaryar. Way badbaaday kadib markii ay dhexda u gashay rasaas culus oo la isdhaafsanayay magaalada Cadan.
Waxaan jiifay qolkayga markii aan maqlay xabadda. Ma ogeyn inay xabad igu dhacday, balse gacantayda way xanuunaysay, dhiigna wuu iga socday. Waxaana markii dambe is arkay anigoo isbitalka jiifa, halkaas oo aan 3 isbuuc ku sugnaa. Waa nasiib haddaan noolahay.
Dadkii gaaraya 50-ka qof ee ku dhintay xeebaha Jabuuti bishii la soo dhaafay waxa ay diiradda saartay ogaanshiyaha qad si naadir ah ay tahriibayaasha u maraan. Kumanaan qof ayaa ku dhimatay xilli ay ku sii jeedeen Yeman oo ay doonayeen inay Sacuudiga uga sii gudbaan ama Cumaan. Sanadkii tegay oo keliya in ka badan 150 qof ayaa ku dhimatay dhacdooyin kuwaas la mid ah. Welina dad badan ayaa isku dayaya inay tahriibaan. Maamulka Itoobiya iyo Midowda Yurub waxay isku dayayaan helidda xalka dhibaatada tahriibta. Bishan waxaa Itoobiya booqday madax sare oo ka socda Midowda Yurub si ay xaaladdan indhahooda ugu soo arkaan.
Waxaa nasiib darro ah inaan aragno in dhimashada tahriibayaasha ay sii socoto. Marka waa in dhammaan dhinacyada ay khusayso ay sameeyaan wax kasta oo dadkan looga badbaadin karo badda. Xoojinta dadaalada halkan Itoobiya iyo in tahriibayaasha loo sheego halista ay ku wajahayaan tahriibka.
On this migratory route.
Walaaca taagan waxa uu yahay in digniintan ku saabsan halistan in si degdeg ah aysan dadka u gaarin ama qaar ay iska dhigatiraan. Waxaana hareeyey been ah taajirnimo iyo nolol fiican inay ka dambeeyaan badda. Hadda Dhastu iyo kuwo badan oo badbaaday waxa ay safar dheer u galayaan ku noqoshaha guryahooda, waxaana jiro kuwo badan oo nasiibka aan helin.
Waagaag, waxaanu rajaynaynaa in fariintaasi ay gaarto dad badan oo isku dayay inay halis naftooda u soo geliyaan badda iyo tahriibka. Bal iminkan haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa, horyaalka Ingiriiska xalay kooxda Huddersfield ayaa Wolves ku garaacday 1-0. Newcastlena waxa ay 2-0 gurigeeda ku dubatay Burnley, iyadoo kooxda Cardiff ay 3-0 uga adkaatay Everton. Laakiin waxaa indhaha lagu wadahayay Leicester, halkaasi oo Brendan Rodgers la xaqiijiyey inuu yahay maamulahooda wax yar ka hor inta aanay ciyaarta bilaaban, waxaana ay Brighton uga adkaadeen 2-1. Rodgers ayaa dhowaan ka tegay kooxda Scottishka ah ee Celtic isagoo saxiixa heshiis 3 sano ah. Caawana Liverpool ayaa martigelinaysa kooxda Watford. Liverpool ayaa horyaalka hoggaanka u haysa ama ku haysa hal dhibic oo ay ka sarreyso Manchester City oo iyagana gurigooda kula ciyaari doona West Ham. Dhinaca kale Arsenal ayaa la ciyaaraysa Bournemouth, Tottenhamna waxay u socdaalaysaa xagga iyo Chelsea. Crystal Palace ayaa iyana martigelinaysa Manchester United. Kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos aan idhaahdee ayay UEFA ku ganaxday ama ganaxday kadib markii uu ulakac u qaatay kaarka jaalaha ah. Ramos ayaa kaarkan loo taagay daqiiqadii 89aad lugtii ugu horeysay ee ciyaarta Champions League ee ay la lahaayeen Ajax, taas oo ay 2-1 ku badiyaan. Dowladda Japan ayaa ku dadaalaysa inay haween badan ku noqdaan shaqada, laakiin waxaa dalka ku yar xarumaha lagu xanaaneeyo dhallaanka. Qayb ka mid ah barnaamijka nolosha iyo shaqada ee Japan ee BBC-da ayaa warbixintan ka diyaarisay shirkad laga dhex dhisay xarun caruurta lagu xanaaneeyo. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya.
Line waa shirkad lagu yaqaano sida wanaagsan ee ay ula macaamisho waalidka u shaqeeya. Shaqaalaha marka la isku celceliyo 34 jirka ayaa ugu badan, kala badh in ku dhowina waa dumar. Haddaba si ay u soo jiitaan una haystaan shaqaalahaasi dumarka, dugsi lagu xanaaneeyo carruurta ayay ka dhiseen shirkadda gudaheeda. Shiharu Sugiyama oo 38 jir ahi waxay shirkadda ka shaqaynaysay 5 sano in ka badan, mana aanay doonaynin inay ka tagto markii ay umushay wiilkeeda Rikyu oo iminka 2 jir ah. Dugsiga shirkaddu waxa uu furan yahay 9-ka subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo. Shirkadda ayaana si weyn u kabta. Tani waxay u saamaxday Sugiyama inay ilmaheeda wakhti la qaadato xilliga qadada.
Waxaan shaqada ku soo noqday markuu 6 bilood jiray, weli naaska ayaan siinayay. Dhowr jeer ayaan halkan ugu imaadaa si aan uga war helo, cuntana u siiyo. Waan soo daadagaa uun, waana ku faraxsanahay.
Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu rumeeyey ballantii uu u qaaday inay dumar badani ku biiraan shaqaalaha. Mid ka mid ah ahamiyadiisa ayay ahayd waxa uu doonayay inay shirkaduhu soo dhoweeyaan hooyooyinka carruurta haysta, xilalka hoggaankana lagu arko dumar badan. Laakiin iyada oo ay soo badanayaan hooyooyinka shaqeeya Jabaan, waxaa ku yar goobaha lagu xanaaneeya carruurta. Waa dhammaadkii shaqada maalin kale. Sugiyama waxay wiilkeeda kaxaysanaysaa 7dii fiidnimo. Sida shaqaalaha xafiisyadan ka howlgala, saacado badan ayay shaqayn jirtay, mararka qaarkood ilaa saqda dhexe. Laakiin iminka markii ay umushay, shirkaddu waxay u ogolaatay inay shaqayso saacadaha ku habboon. Dumar badan oo reer Jabaan ah ayay weli caqabado hortaagan yihiin, laakiin shaqaale la'aanta dalka la soo daristay ayaa shirkado badan ku dhiirigelisay inay u dabcaan hooyooyinka carruurta haysta.
Ugu dambeyntiina dooli ama jiir sida dadka qaar buu u yaqaan oo isagu laf ahaantiisa galay halis ayaa xiisad ka dhaliyay mid ka mid a magaalooyinka dalka Jarmalka. Dooligan oo aad u buurnaa ayaa ku dhex xanimay isagoo ka dhex baxayay bulaacad. Gurmadka degdega ah iyo kooxaha dabdamiska ayaa halkaasi soo gaaray si ay bulaacadda daboolka uga qaadaan. Arrintan ayaa keentay in su'aal la iska weydiiyo sababta juhdiga ballaaran loo geliyay badbaadada dooligan.
Xasno, wararkii ugu dambeeyay BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.